Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey is-abaabul ay wadaan beelaha degan Bacaadweyn iyo Shabeelow oo dagaal ba'an kula jira Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka oo garab siinaya beelaha halkaasi degan. Dowladda Shiinaha oo dhaqaale badan ugu deeqday dowladda federaalk Soomaaliya. Muwaadiniin u dhashay dalka Indiya oo xaalad nolol xumo ay ku haysato Somaliland iyo dadkaasi oo baaq culus laga soo saaray xaaladooda. Weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho, waxaa xabsiga loo dhigay saraakiil iyo ciidan ka tirsan asluubta dowladda federaalk Soomaaliyana. Ciidan badan ayay ku daabulaysaa qaybo ka mid a gobolka Gedo xilli isfaham ay gaareen Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa looga yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ay dul hoganayso fadeexad la xiriirta xilal uu u magacaabay dad ay isku beel yihiin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan aynu ku horeyne, waxaa abaabul xooggan uu ka socdaa deegaanada Bacaadweyn iyo Shabeelow oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo shalay ay ku dagaalameen Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka Shabeelow, iyadoo dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, burbur hantiyadeedna lasoo sheegayo. Ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee taliska qeybta 21aad ee dalka ayaa ka baxay Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale, kuwa uu gaaray Shabeelow, islamarkaana u sheegay dadka deegaanka in ay garab ku siinayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee shalay ay bilaabeen. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab ay ka codsadeen in deegaanka ay qabsadaan, islamarkaana waa ay diideen. Sidaa ayuuna dagaalka ku bilowday, sida mid ka mid a dadka deegaanka uu warbaahinta u xaqiijiyey. Sidoo kalena waxaa iminka ay wadaan beelaha degan Bacaadweyn iyo Shabeelow abaabul hub uruursi ah, iyagoo sheegay in ay suuragal tahay in Al-Shabaab mar kale ay weerar kusoo qaadi doonaan. Shalay gelinkii dambe ayay maleeshiyaad hubaysan oo beelaha halkan degan ah waxa ay weerar ku qaadeen tuulo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, halkaasi oo ay kala wareegeen, iyadoona weli dirirtaas nabadda iminka la dareemayo caga badan aysan ku taagnayn. Dagaalkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho ee sababay in ay geeriyoodaan ciidan ka tirsanaa asluubta iyo maxaabiis, mid ka mid ahna maxaabiistii jawaabnimada loo haystay uu ku baxsaday, ayaa lagu waramayaa iminka in xabsiga loo dhigay saraakiil ciidan iyo ciidan. Saraakiil ka tirsan hay-adda dambi baarista booliiska Soomaaliya ee CID da ayaa shalay tagay xabsiga dhexe ee Xamar kadib weerarkii Isniintii ka dhacay gudaha xabsiga. Saraakiishan ayaa ka hor inta aysan meesha tegin waxaa kaga horeeyey guddi loo xilsaaray inay baaritaan ku sameeyaan kiiskan, waxaana kadib goobta tegay saraakiisha CID da. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in halkaas laga soo xiray afar ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliya oo laba ka mid ah ay yihiin saraakiil sarsare. Ciidankan iyo saraakiisha la xiray ayaa qaarkood waxa ay ku qornaayeen heeganka ama shaqada ilaalada xabsiga xilliga uu dhacayay weerarka, halka qaar kalena aysanba shaqada ku jirin. Lama sheegin sababta xarigooda, hase yeeshee waxaa la filayaa in uu la xiriiro weerarkii Isniintii toddobaadkan ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Sidoo kale taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta bedelay dhammaan ciidanka ilaalada xabsiga dhexe iyo qaar ka mid a ciidanka ku sugan koontaroolada laga soo galo xabsiga. Warar lagu kalsoon yahay oo ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in ciidanka dhammaantood maanta la bedelay lana keenay kuwo kale oo ka tirsan asluubta, kuwa oo feejigan. Arrintan ayaa la xiriirta weerarkii xabsiga dhexe ka dhacay, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan, waxaana jira hadalhayn badan iyo shakiyo arrintaasi ku saabsan. Siyaayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shalay kulan la qaatay guddi uu magacaabay oo baaritaanadan kasoo warbixin doona. Hase ahaatee magacaabista uu siihayaha sii magacaabay waxa ay keentay in shalay kulan uu la yeesho guddigaasi, isagoo ka codsaday in xaqiiqda bannaanka ay keenaan, islamarkaana aysan jiri doonin haba yaraatee Cid dafiri karta xaqiiqda jirta. Weerarkaas ayaa dhaliyey su'aalo badan, waxaana soo baxaya in saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta ee xabsiga gacanta ku haya ay fududeeyeen. Guddoomiyihii hore ama taliyihii hore ee NISA, Tuur Yare, ayaa waxaa warbaahinta Muqdisho qaarkood uu sheegay in bambooyinka iyo bistooladaha ay ku dagaalamayeen maxaabiista halkaas lagu sii diyaariyey, islamarkaana ay iska caddahay in la fududeeyey weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe. Maxaabiis iyo askar ayaa ku dhimatay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Xogo soo baxaya ayaa muujinaya in madaxtooyada Soomaaliya looga yeeray Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasi oo ay dul hoganayso fadeexad la xiriirta in uu magacaabay xilal dhowr ah oo dad ay isku beeleyihiin oo uu magacaabay. Xog aan helayno ayaa sheegaysa in madaxtooyada Soomaaliya ay u yeertay siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, kadib markii uu magacaabay toddobaadkan diblomaasiyiin xilli xukuumadda uu ka tirsan yahay goor sii horeysay ay dhacday. Cawad ayaa lagu waramay in uu ku sugnaa caasimadda Kenya ee Nairobi, halkaas oo uu ka sameeyey magacaabidan, waxaana yaab noqotay in isagoo jooga gurigiisa Nairobi kana maqan xaruntii wasaaradda uu warqado sharci darro ah soo saaro, sida dad badan oo sharciga yaqaana ay sheegeen. Axmed Ciise Cawad ayaa ku dhacay fashilkii ugu weynaa abid kadib markii uu sameeyey magacaabid sharci darro ah oo waqtigeeda taariikhdeeda dib loo dhigay backdate, iyadoo uu magacaabay in ka badan 27 diblomaasi oo loo qoray qaab aan waafaqsanayn sharciga shaqaaleynta dowladda. Waxaa lasoo bandhigi doonaa ilaa iyo 21 warqadood oo uu ku magacaabay shakhsiyaad aan ka mid ahayn shaqaalaha wasaaradda kana tirsanayn shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xog ay helayaan warbaahinta gudaha dalka ayaa sheegaysa in magacaabistan la sameeyey kadib markii dhicitaankii xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, balse warqadaha magacaabista lagu taariikheeyey 14-ka ilaa iyo 23-ka Julaay 2020-ka, si looga dhigo in la sameeyey intii xukuumadda ay jirtay, sida ay inoo sheegeen xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Arrintan ayaa fajac ku noqotay madaxweynaha kadib markii lala wadaagay cadeymaha dukumentiska uu ku saxiixan yahay wasiirka. Ilo wareed lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in Danjire Cawad oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi uu shalay dib ugu soo laabtay dalka kadib markii ay gaartay fariin loo diray oo Villa Soomaaliya ka socotay oo ahayd mid canaan ah oo ku aadanayd in dalka deg deg ugu soo laabto. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay tahay mid fadeexad ah oo iminka uu wajahayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Xaalad nolol midii ugu liidatay ayay wajahayaan muwaadiniin u dhashay dalka Indiya oo kalluumaysato ah oo iminka ku sugan Berbera. Waxaa laga deerinayaa xaaladda nololeed ee ajaaniib ku sugan deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalo xeebeedka Berbera, kuwaasi oo kalluumaysato kasoo jeeda dalka Indiya ah. Ajaaniibtan oo tiradoodu gaarayso ilaa iyo 8 ayaa ku go'doonsan magaaladaas, waxaana ay kasoo jeedaan ismaamulka Tamil Nadu ee waddanka Indiya. Dhowr bilood ka hor ayaa waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen xeebaha magaalada Berbera ee Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in haatan ay la soo daristay dhibaatooyin ay ka mid tahay hooy la-aan, cunto la-aan, daryeel la-aan iyo xaalado kale oo ka dhashay cudurka COVID-19. Kalluumaysatadan sideedda ah ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Viswathan oo 47 jir ah, wiilkiisa Cheren oo 22 jir ah, Chislevel oo 27 jir ah, Muqurishanan oo 28 jir ah iyo Suresh oo 35 jir ah, Maniraman oo 34 jir ah iyo Babhu oo 27 jir ah. Waxaana dhammaantood ay codsadeen in dalkooda dib loogu celiyo, iyagoo Somaliland weydiistay in ay ka caawiso in dalkooda ay dib ugu laabtaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Shiinaha ayaa dhaqaalo badan ugu deeqday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Shiinaha, gaar ahaan safaaraddeeda magaalada Muqdisho, ayaa Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Lacagtan safaaradda waxay sheegtay in loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen daadadka. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Qin Jian, ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen sidii dib u dejin dhammaystiran loogu sameyn lahaa dadkii ka barakacay fatahaadaha dhowaan ku dhuftay gobollo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tallaabada noocan oo kale ah ay muujinayso saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Shiinaha. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo guddoomay deeqdan lacageed ayaa ka mahadceliyey sida dowladda Shiinaha mar walba ay u garab taagan tahay Soomaaliya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Subscribe haddii aad inoo saartay, like inoo saar, qaybta commentigana fikirkaaga inoogu reeb. Hiil Shacab TV ka dhigo isha koowaad ee aad ka xiganayso wararka xaqiiqda ku salaysan ee gudaha iyo dibadda dalkaaga quseeya.